Ifanyize chama cha maini zamani anzize na wingi maskini rashini awanyize sunaya amini ye hafidhishize.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ii jeedaa maanta YouTube-ka kasoo dhex muuqday Maskiin Maciine. Fadlan share, like xaggiina waayo, commentiga hala share gareeyo videogan. YouTube-kan waxaa u baahana meel dheer in la gaarsiiyo. Weelkaamaa dhihi lahaa shaqadiisa kusoo laabtay, hore u socaan taaganahay. Maskiin Maciine waa maskiintu karab siiyaa, maasha Allah. Waa YouTube-ka ugu sareeya maanta oo baraha shaqo wanaagsan oo ku heeyo. Waxaan leeyahay hore u soco, gobonimadaas waan kugu ogeeyay. Maskiinta taa ku leeyay Maskiin Maciine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa maanta weli maalintii shanaad. Waa soconaa, hooshii way noo socotaa. Ha naqato raashinka, ha noqdo kii kale yarkii kala wado, maasha Allah. Annaga waa waxaan u imaanay maanta odageyna, marna aabaheyna, marna awowgeyna. Ay baaba.
Abba.
Ii waran.
Haye.
May afkaas ka hadal bas.
Ha, alxamdulilah. Aniga xaaladay waa nimankan dadkan ma ogo. Aniga xaaladay xaalad Ilaahay loo sheegayo waaye. Qof oo 100 iyo 100 intaasoo sana jara ee kabacdi umragaas leeyahay, af elk ma leh, ili ma leh, dhego ma leh, lugo ma leh. Marka see dhahana maxaa qabanaa?
Maya, waa ku imaanay. Anigu waa wiilkaaga ku imaaday, Maxamed Saciid Cubeyd.
Alxamdulilah.
Aqoon fiican ay leedahay sooma? Marka insha Allah marka horeyso.
Insha Allahu tacaala, tawfiiq iyo bashaara.
Waa ku Raadiyey waa kana.
Alxamdulilah.
Guriga adiga waa ugu digin. Insha Allah lambarkaaga noo sheeg marka. Gabadha maama Iisha oo walaasheeda in adeegtay joogto Seattle, Washington, khidmo yar afur soo dhiibatay. An ha yaraada ha badnaado, waa kusoo xasuustaa, ma fahantay? Insha Allah marka hadda waxaan ku tuuri rabaa lambarkaaga sheeg.
Khayr iyo tawfiiq. Nambarkay maxaa idin sheega? Nambarkay furaha 6.
Furaa 6.
64.
64.
51.
51.
89.
89, sax mano?
Hahay.
Haye.
Sax waaye nambarkay.
Haye.
Alxamdulilah, waa faina aabba Ilaahay aan.
Ilaahay xafidina. Ramadaan mubaarak aan ku leenahay. Insha Allah is argeena. Waa ku farxay, aad iyo aad aan ugu farxay, insha Allah.
Insha Allah, alxamdulilah.
Waa mobile ma wado?
Haa, mobile waa wataa, waa yaala.
Ninkeyga waa yeere.
Mobilkay waa yaala.
Kaasa insha Allah. Ismaud isdhib male, insha Allah. Waa kaasa aniga waa noo soo dhacay adina waa kaas. Maamo Iisha ayaa kuu soo dhibatay gabadha oo ilma adeerka aan nahay. Waa kaas, maxaa dhihi leed?
Iyo aabo, khayr iyo tawfiiq iyo du'a iyo barwaaqa Ilaahay idinka rajaynaa.
Aamiin yaa rab.
Haa, khayr iyo tawfiiq iyo barwaaqa Ilaahay idinkiis, muraadkiina mukamil waaye.
Aamiin yaa rab.
Haa, muraadkiina mukamil waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii iniga meeshaan i imaadi, alxamdu xaaladay arki, alxamdulilah. Waa anigana wax ka fiican Ilaahay idin siinaa.
Aamiin yaa rab, insha Allah. Hadda kulley soom hadda bilaawo shan la maroe.
Haa hey.
Ana maalinta saddexda bay labadaba ku imaado ku waayey, laakiin hadda insha Allah haddana intaan kaa soo raadiyey.
Insha Allah.
Markaas khayr badan aan ku rajaynayna. Wax walba la keenayni waa xisaabta noogu jirtaa yaa.
Alxamdulilah.
Insha Allah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta cafwan, qof aan qaldamin ma jiro adduunka. Maanta bisha 4 laba taariikhda aan maleynahay. Hadda maskaxdayda xoogaa soo gaaray, laakiin dhib male, afarta iyo shanta ba isku mid la waay. Waxaa u imaaday wadaadka maanta, maasha Allah, soo booqday. Waa qof curyaan ah, naafo ah, gacanta waa kana eber, dhug eber. Isbeena sheegaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaah caafiyo. Horta marka u horeyso walaalkeena, walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, shiiba dadka ay wax soo baxsadaan, waxaan iga codsanaynaa si gaar ahaan iyo guud ahaanba inaan u fiirsano wadaadkan, qofka aan dhaqaaqi karin oo musulna aadi karin, fadhigiisa wax walba loogu keenayo oo lug gacan ebirka ah. Ilaahay caafin marka horta Ilaahay aan u baryano. Bil Ramadaana lagu jiraa. Taaniyan asaa afkiis ka hadlayo.
Hadalkiisa ma toosna, ma hadlayo.
Macnaha afka luqadii waxay isku dadlasiin. Marka anaga le waa hadda u dhamaystirnaynaa. Kaale abta ka hadal adiga adoo caadi ah waa ujeeda markhaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqnay ninkaana soo booqnay oo xanuunsan, uusan hadli karin, oo ehelka ah aa la soo booqday. Waxaa soo booqday Maskiin Maciine aa soo booqday. Insha Allah, biidn Illahi tacaala, dadkii oo muxsiniinta oo wax baxsaayay waa kana, waa idin soo gudbinay haddii Ilahi karaal noqdo. Wax alaal waxa u qaban kartiin markaan xag Ilaahan ka sugayna, xaggiinan ka sugayna, biidn Illahi tacaala, insha Allah.
Ninkan nin hadli kara maan waa hadda ninkan musqul waa la geeyaa, ma aadi karo, lug igaan uu leeyahay, codkiisa fasiix maan, maskaxdiisa ma fadhido. Insha Allah wixii kaloo zaa'id ah ilaah xaggiisaan kusugnaa, xaggiisaan kusugnaa insha Allah.
Hadda kulley waxaan ku siini doonaa insha Allah afur oo maanta oo ku afuri karo insha Allah, oo soo dhiibtay walaasheeda Maana Isha, maasha Allah, oo soo jeeda Sultanata Cumaan, maasha Allah.
Yarkii jirnaa.
Yarkii jirana waa kaasa, maasha Allah, joogo asagana Washington Seattle, asagana yar xanuunsanaa jiro oo adeer u ahay. Ilaahay ha caafiyo, faatixada ha loo maro insha Allah. Ilaahay isagana soonkan fadligiisa oo bisha barakeysan Ilaahay inuu caafimaad degdega Ilaahay inuu keeno asagana insha Allah ayaan u baryaynaa insha Allah biidni alkariim.
92 07 45. Nambarkiis waay mo waxaa dhahdeen 05920745 biidn Illahi taala insha Allah. Wixii oo xaqul afurku maanta ahay $5 oo xaqul afur eh maanta waa loo diray insha Allah haddii Ilahi raa noqdo.
$5.
Waa kaasa biidn Illahi tacaala. Wixii kaloo zaa'idna ayagaa kusugayna biidn Illahi taala insha Allah.
Waan soo soconaynaa kow loo.
Marka maanta ay soo booqdeen, booqashadii ay soo booqdeen waay, waa kaas, wixiina waa loo diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay kulle iyo dadka bay soo baxseen, waa kaas waa maqasheen naagtiisa hayso isaga wax qof hadal hadli kari mobile ma waa dirsan karaa, wax ka bixi karaa. Ilaahay ummadda aafi, ummadda aafi, Ilaahay ummadda aafi, ummaddeena aafi, shaafi insha Allah biidni illahi alkariim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, fiican tahay?
Haa, fiican.
Xaaladdaa ka waran?
Haroon.
Adee ciyaalkaaga?
Waa fiican.
Inta waxaa waaye Anuur Jande. Ninkii yaqaano yaa yaqaano. Maasha Allah.
Hay.
Aye, xaaladaada ka waran?
Khayroona.
Alxamdulillah, soo fiican.
Waa fiican.
Aye, waxaan rabaa marka inaa meeshan hadda caadi waa maaha maanta mugtahay. Marka afurka inaan ku siiyan jeclahay oo suuqa meel iska fiirsatid insha Allah ku bedelaysid ya.
Hay.
Ay, insha Allah. Ay, lambarkaaga sheeg adoo raalli ah.
Lambar ma kasay.
Ama wado telefoon?
Maya.
Eh, maxaan sameynaynaa?
Kana kasay.
Kee?
Kana kasay.
Kana lambarka aabaha ha inta kale imo iyo sheeg. Ay, bawsar.
39.
39.
89.
80 iyo Aye.
9. 84.
84. Goobta feeriya waxaa tiri mataqaanaa furaha 8 ya 38.
39.
39, haa. Aye, aye, sax maano. Aye, insha Allah waa goobta sooma yaa wata telefoonka ninkaaga wata sooma gurigu yaalla insha Allah. Insha Allah. Maama Iisha, walaasheeda joogto Seattle Washington ayaa kuu soo dirtay lacagtaan, ma fahamtay? Insha Allah $5 waay, waa kugu tuuray insha Allah. Afurka dhigayaa. Maamadan curyaan waa fiiriye, waa ka aniga qofka socdo caadi ahayn wax aan shaqo kuma leeyahay, socodkeeda hala arko yar sheeg. Curyaan waa Ilaahay barakeeyo. Waa bixi kartaa xag.